Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta si wada jira u daahfuray waddada kala qaybisa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee isku xirta isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha. Waddadan isku xirta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan oo 3dii bishan May la dhagax dhigay si dibu dayactir loogu sameeyo ayaa maanta si rasmiya loo daafuray, kadib markii shirkadda Dahabshiil Group ay ku guulaysatay dibu dayactirka waddadan. Roobabkii ka daaya caasimadda Muqdisho ayay ku burburtay, iyadoo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo ka duulaya baahida loo qabo in xal loo helo ayaa si deg dega u dhisay waddadan. Madaxa xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta shirkadda Somtel, Cali Muuse, ayaa ka hadlay dhismaha jidkan.
Waddadan aad u jeeddaan oo maanta aan taagannahay, sidii shalay ay ahaydna sawirradaad ka daalaca kartaan, sida hadda ay tahana waad arki kartaan. Shirkadda Dahabshiil waxay dayactir ku bilowday 28-dii bishii afaraad 2023-da. Ilaahay mahadis, waxay dhammaysay 17-kii bishii shanaad 2023. Maanta ayaa marka waxaan mahad Ilaahay ah inay nagala soo qayb galaan shirkaddan maaragta aan dayactirka ku samaynay, waddadan aan dayactirka ku samaynay, inay mas-uuliyiinta gobolka nagala soo qayb galaan dhammaantood. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, kasoo qaybgalkoodana aad uu muhiim noogu yahay.
Maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf, iyo ku-xigeenka Dahabshiil Group, Cumar Xasan Yoolac, ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay mar kasta u taagan tahay sidii shacabka ay uga garab istaagi lahaayeen daboolidda baahiyaha jira.
Waa hawl inoo wada taalla inaynu waddankeenna wax u qabanno oo aynu, haddii Ilahay ka dhigayo, gacmaha isqabsanno. Sida uu sheegay guddoomiyaha Somtel uu sheegayna, hawshani waa uun in yar oo ka mid ah waxyaabihii aanu qabanay weeyaan. Hawlo intan ka ballaadhan oo ka lacag badan ayaanu ka qayb gallay, kuwa dambena waa ka qayb qaadan doona haddii Ilahay ka dhigo, intaanu haddii Ilahay ka dhigo jirno, insha Allahu. Waxaa muhiima oo qof waliba dareensan yahay in dadku haddii aanay wax wada qabsan inaan cidina wax u qabanaynin. Waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa hawsheennii, waa dhib innaga inoo taalla. Marka shacabka iyo shirkadaha iyo dowladda intaynu gacmaha isqabsanno, haddii Ilahay ka dhigo, inaynu markaa u midowno oo aynu nadaamino, haddii Ilahay ka dhigo, magaranaysaayey, wixii shaqa inoo yaalla ama hawl inoo taalla, meel kastaba ha ahaatee, ayaa lagama maarmaan, qof waliba ka dheragsan yahay.
Waddadani muddadaa uu sheegayay, sida Cali Muuse uu sheegayaan, dayactir ku soo wadnay, waanaad arkaysaan. Waddadan markii hore laami baa saarnaa. Laamidaa saarnayd waxay ahayd 40 sentimitir bay ahayd. Concrete baan dhignay. Injineerada markaan la tashanay, waxaa noo soo baxday inaan laami lagu celin karin ee ay tahay waddadan in muxuu ahaa concrete la dhigo. Muxuu ahaa, biyuhu aad bay saamayntoodu u badan yihiin oo saamaynta Ilaahay baa noo sheegay. Aayadda suuradda Suuratu Baqara, aayadda 73aad ayay ku caddahay markii laga hadlayey. Waxaan ku talagalnay in muxuu ahaa, annagoo taa ka duulayna, inaannu waddadan injineera khibrad dheer leh aan keenno, muxuu ahaa, si adag oo ayna marka mataqaanaa mar dambe soo noqoninna aanu qabanno. Waddadani waa halbowlaha waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho isku xidha ayay ka mid tahay, ugu dooroon tahay jidkii Bakaaraha iyo waxay isku xidhaa waddada muxuu ahaa Maka Almukarama. Marka laba degmo oo waaweynna way dhex martaa. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan furno waddadii, si socodkii dib u soo celinno. Waddadan keliya maaha waddooyinkan dayactirnay roobkii kabacdi, waxaa shan waddo oo kalaa ka mid ah oo magaalada qaybo kale qaybaheeda kala duwan ka mid ah.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Faarax, ayaa Dahabshiil Group uga mahad celiyey dhismaha jidkan muhiimka ah.
Waan ka mahad celinaynaa, waana u jeeddaan dee inta iyo qarashka ay geliyeen, sida laydiin sheegay, shubka ay ka dhigeen, maadaama laamiga la yidhi waa jilicsan yahay. Sidaa darteed Dahabshiil Group oo shirkad 20 sano ama 30 sano shirkadii dalkan ka soo shaqaynaya ah, oo runtii kaalmada laydiin sheegay ka geysata dalkan dibudhiskiisa iyo shacabka degan degmada Hodan iyo Howlwadaag, ayaan waxaan rabnaa inaan waddadan inta ka dhimanna sii dhammaystirno, annagoo uga mahad celinayna runtii dadaalka joogtada ah oo dadka waxa ay ka heleen ay dib ugu soo celinayaan. Waxaan rabnaa shirkadaha kalena inay ku daydaan Dahabshiil Group oo isku duuban dadaalka iyo ownaradeeda shaqada ay ka hayaan waddankan Soomaaliya, oo mar walboo dhibaata ka dhacda ay ugu gurmadaan. Waxaan ka rabnaa ayagana sidaasoo kale inay u gurmadaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno intii ka qayb qaadatay oo ah har iyo habeen u soo jeediday. Waxaan rabnaa shaqadan dhammaanteen shirkadaheenna iyo annaguba inaan magaaladannada dhisanno.
Waana u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay, wixii aad noo qabateen Ilaahay idinla qabto, waana mahadsantihiin.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa qayb weyn ka qaadatay dhismaha waddooyin muhiima oo ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.